Waxaan leeyahay guddida 33-ka iyo garaadada, waxaan leeyahay ha la soo gaadho dadka, ha la soo gaadho. Cidnana yaa nalagu hadlin, cidnana yaa wax naloo soo marin. Maamul baanu leenahay, maamulka iyaga wax naloogu soo dhiibo.
Haddii ayan toos noogu imanaynin hantidii oo ayana soo gaadhayn, idinkana ay idinka timaaddo, sidaa baabuurta aad u xayirteen ood cumaqabantaynta galbeed u saarteen, annana nooga saaroo nooga joojiya, sababtoo ah dee idina waa idinka timaadaa, annana kuma tirsaninoo nama soo gaadho.
Kaadharkii WFP ay bixin jirtay waxaa jidka u galay ganacsade, ganacsadaa jidka u galay.
Halkani waa kaamka Shangalle oo duleedka waqooyi ee magaalada Buuhoodle ku yaalla. In ka badan 1800 oo qoys ayaa degganaa markii hore halkan, waxaana ku soo qaxay boqolaal qoys oo ka yimi magaalada Laascaanood. Xaaladda halkan ayaa mid aad u daran.
Oo la soo kulmay qaxooti fara badan oo Laascaanood ka yimid. Anuu aabbahay qaadi waayey baa wuxuu yidhi aabbahayna aabbihii keenay, waa lasla dhammaaday. Dadkan wuxuu ahaa dad barakaca oo xoolihii dadka ay ka dhammaadeena, dad guryahoodii aan waxba ka wadan oo barakaca oo fara badan baa u yimid, waa isla bislaadeen. Warbixinta saasaan idinku soo sheegaynaa. Waxaannu kaloo sheegaynaa waxaannu ka tirsannahay gobolka Cayn. Afarta adaniyeelkaa Cayn waxay iskugu geysay inaan hal dadka loo miciinin.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, annagu waxaanu nahay dadkii ka soo qaxay magaalada la yidhahda Laascaanood. Dad xaasasa baanu nahay. Carruurtayda aniga hadda qaar baa Garow ay kaga maqan, waan kala qaxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guryahayagii madfac iyo madhaafiic ayaa qabsaday. Ilaahayna wuu naga badbaadiyey. Waanu baahanaanu nahay, awlaaddana way iga kala qaaran tahay. Waxaanu ku sugannahay haddeer, waanu la noolnahay dad yaba barakaca oo meel layidhaha Shangalle degan.
Kaadharkii WFP ay bixin jirtay waxaa jidka u galay ganacsade, ganacsadaa jidka u galay. Ganacsadahana waxaa gacanta u geliyey, maxaanku dhahdaay, golaha deegaanka bay gacanta u galaan kaadharku, golaha deegaanka bay gacanta u galaan. Annaga waxba nagama soo gaadhaan. 5 jeer baa kaadhar yimaadeen, shantii marna nalaguma odhan maxaad haysaan iyo maxaa liita iyo maxaa buka iyo maxaa baahan, midna nagulama odhan. Dadka iyaga waxaa saameeyey dagaallo, waxaa saameeyey colaado, waxaa saameeyey abaaro, oo al'aanka waxay tuban yihiin bacad iyo biyola'aan iyo baahi baa isugu darmatay.
Waxaa weeye mas-uuliyiintii meesha ayaannu nahay. Waxaan ka haya aniga magacayga Xasan Saleebaan Axmed baa la yidhaahaa, guddoomiye ku-xigeen. Markaan warbixin meeshan idinka siiyo Shangalle, indhibiiga Shangalle waa meel ay degan tahay 1800 oo qoys oo u dhiganta ilaa 7000 oo qof ay joogaan. Waa barakaceedii hore. Waxaa weheliya dadkii markii dhibaatada ku qabsatay Laascaanood ee qaxoontiga ahaa oo ilaa 300 oo qoys ama 200 oo qoys inta la hubo ah. Dadkaasi wax daryeela ma helin intii uu meeshaa yimi. Dad kale oo barakacayaal oo aan iyaga laftigooda waxba haysanin bay ku soo kordheen. Dadkaasi haddii Allaba ku roon yahay, wuxuu u baahan yahay daawo, wuxuu u baahan yahay cunno, wuxuu u baahan yahay waxbarashad, wuxuu u baahan wuxuu qof bini aadan u baahan yahay buu u baahan yahay.
Wax Ilaahay mooyaane ciidu xilqabtaana ma jiraan. Hay-adaha waxa weeye gobolka Cayn yimaadana waxa weeye ma soo gaadhaan dadka intaa leeg 2000 iyo saa'idka ah. Buuhoodle gudihiisa ayaa lagu kala goostaa. Golaha degaanka waxa weeye iyo waxa weeye cidda ay qusayso ee ay soo maraan ayaana kala goosta oo u tashada. Dadka ay ku soo baxaan ee noocaas ee bidhaantooda aad arkaysaan ee tiradoodan intaa ay leeg tahayna wax ka soo gaadhaan ma jiraan. Tusaale haddaan soo qaato, waxa weeye sannadkii u dambeeyey haddeer WFP NGO Sabatu la yidhaahdo ayaa uga wakiila gobolka Cayn. 5 jeer ayaa wax yimaadeen gobolka Cayn oo Sabatu wax soo qaada. Shantaa jeer hal mar waxa weeye Shangalle laguma soo darin, hal mar laguma soo darin Shangalle. Mar walba saamigiisa waa la lunsanayay, annaguna waannu la hadlaynay mas-uuliyiinta. Waxaa jira marar aannu duubnay codad oo aanu dirnay NGO-ga Sabatu u dirnay oo mar iyo lababa ah, mar keliya laga soo jawaabay ma jirto. Waxaan u sheegaynaa WFP, hay-adda WFP la yidhaahdo ee NGO-gaa soo dirsatay, in kaamka barakacayaasha ee ugu weyn gobolka Cayn ee Shangalle la yidhaahdo ee 1800 qoys ay degan tahay, 200 iyo saa'idka reer Laascaanoodna ay ku soo kordheen, inayna waxba ka soo gaadhin haba yaraatee.